Xafladan lagu caleema saarayay nabadoon Maxamed Ismaaciil Macalin oo ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka, samadoonno, nabadoonno iyo marti sharaf kale ayaa maanta waxay ka dhacday degmada Wanlaweyn. Xafladan lagu caleema saarayay nabadoon Maxamed oo ay soo doorteen beesha Barbaare ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha beesha Barbaare, waxayna sheegeen in nabadoonka ay soo doorteen shanta caleemo soo dhoweeyaan.
Doonga intii samadoonga intii akhyaare intii ulame gaag intuu maysiinka weerney Maadey Ismaahil Macali Gudow nabadoon Barbaara indoorinni inaan nin aleema saartaan sida una jecla niili jeclaataan iyaa siinka weerni saasa siin sheegaane waana raalla ahaataan.
Shan aleemo inta ku kulanta la araaw igaar Maadey Ismaayil Macalin oo indhalada shan aleemo, indhalada todo Barbaara isa indhalada aleema saartan iyo gaagrisunka fado waaye.
Maadey Ismaaciil Macali Guudow unakoo todoba Barbaara mid ku e afar caleema haddii tihiin, waxaan ku mahadnaqaynaa in u soo dooranay nabadoon. Afar caleema adinka aad tihiinna inaad ogaatiin, todoba Barbaarana aan ku dhagnahay, akhyaarteeda, culummadeeda, caadiliinteeda raalli inus aan ku nahay.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay qaar ka mid ah samadoonada iyo nabadoonada degmada Wanlaweyn, waxaana caleemasaarka nabadoonka hadallo dardaaran iyo dhiirigelin ah ka jeediyey nabadoonadii kasoo qayb galay caleemasaarka, waxayna sheegeen in ay iyaguna soo dhoweyn doonaan, si wacanna ay ula shaqayn doonaan.
Inta way ku salaamee walaalahaano Barbaaro, todoba Barbaaro oo gogolaan sharaftana niin fidiyeen oo soo dooradeen nabadoon cusub oo ii wadadaan todoba Barbaaro raalli unusku ah iyaana ninki weerina nuunka asuumi. Todoba Barbaaro way siin sheegaanay haddii un afar aleemo ino ana ahaa nabadoon irdha ana metelo haay nabadoon irdha ana aha way siin sheegaanee nabadoonka Maadey isin sheegteen tumunkaa kaga badaan walaal Barbaara, todoba Barbaara sidii ada ninki sheenti nabadoonka usub ada siniinka ninki weerti iyo soo dhawaayaane wana la shaqeeyi doona. Wabilahi towfiiq.
Maadaama oo isin nin sheenteen todoba Barbaara nin nabadoon e, maadaama us hadda nabadoonnadii hora ee dadleyki dhaadhaafaayeen, ninkii hadda oo kusimaha ahaaye nabadoon Liibaan, maadaama dhimeed Ilaahay naxariiso heer kuungna nabadoon la'aan an dhagama korne. Maadey Ismaa'il maadaama nabadoon isin soon dooriteen sidii isin siniiska rateen iyo unun tumunka inka qabanne way ki qabadaanee tumunka mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaayaane si isin jeclinga soo dhawaayaane usuna kii dalshay iyo diintiis iyo dadshayba anfaco Allah ku dhig.
Nabadoon Maadey sacaduun laku bilaabo sidii hore ma eto mas'uula eta ummadda inaa ada ininshal eehene mas'uuliyaddii ada qaadi iyo lakunku baahanya inaa adi hariiriido. Onuna shan caleem haddii una ena sika dhawaayaana gacmo furun iyo sikii dhawaayaane ummaddaa waa kiin baahin, nabadoonnadaa kiin baahin, si gacmo furun iyo sikiinka dhawaayaan. Wabilahi towfiiq.
Todoba Barbaara oo tolwiinkayna e midda an laha humaangma e horta wiinaanga ataa wixii ada dhato in la diidaaw an taawiidoy ma taawiyaani adag ununa ma taawiyaan wixii ada dhata qabsanay haysana tumunkaa ka qaban awmaday hil ulusaa likiin dhiibi shalay haddii humayti haddii samayti Barbaara lay ka ogi geegu humaang ma koofadaana samaangaa koofadaan Barbaarana midaytoo koofadaan haddii ada Barbaara koo sheegdo hortub unii ka reebaan caddaaladaa iska rahan saasaa ogaadaase inaa nabadoon buuh ada etaa todoba Barbaara ki dhalle todoba Barbaara siki basati iyo markhaati ku ina geega. Wabilaahi towfiiq ku dhiya.
Ugu dambeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay nabadoon Maxamed Ismaaciil Macalin, wuxuuna sheegay in waajibaadkiisa uu gudan doono sidii loogu talagalay.
Tolkii todoba Barbaar anisi i doordi reerkun odashay nagooy idhahi iskarahi kalsoonisi iyo basadi xilkii la iinsaar Ilaahay garabka ila galo. Intii inta ninkoyti waalila waayey daraj alla siiyo xilkiina nasaare garabka in ala galo, garabka in ala galo. Wacdi intaan waayeelina dhal korto wacdiisanti iyo waranti warankii la waram Allahna geliyo. Wabilahi towfiiq.
Cabdiqani Maxamed Xasan, Wanlaweyn.